Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba Jenaraal Biixi ayaa dhowaan xilka qaadis lagu sameeyey. Haddaba maxay tahay sababta xilka looga qaaday jenaraaladaasi oo maalmihii u dambeeyey waday la dagaalanka ururka Al-Shabaab? Sidoo kale xiisad colaadeed ayaa waxay ka taagan tahay maamulka Puntland, kaasi oo ay ku guuldareysteen inay xaliyaan isimada dhaqanka. Barnaamijkeennan ayaan labadaasi qodob ku falanqeyn doona haddii eebeydmo muuqaalka sheergaraya asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan ku bilowno Yuusuf Raage, Odowaa Yuusuf Raage aan dhehe, ayaa dhowaan xilka laga qaaday iyadoo maalmihii u dambeeyeyba loo soo dhutinayay sida wararku ay sheegayaan, inkasta oo maalin dhoweyd dib loo dalacsiiyey islamarkaana laga dhigay sarreeye gaas. Barnaamijka waxaa la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Gooni, marka hore soo dhawow. Jenaraal Biixi oo aan wada garanayno, jenaraalkii ciidanka lugta, iyo weliba Jenaraal Odowaa, labaduba xilka ayaa laga qaaday, waxa ayna ka dambeeyeen nimankii Nabad iyo Nolol. Maxay tahay xilka qaadistooda xilligan, maxaa kusoo beegay?
Horta Cukaasha, waa mahadsan tahay. Nabad iyo Nolol ee la sifeeyey ayay u eg tahay. Hore waxaa xilka looga qaaday Jenaraal Xijaar, haddana waxaa xilka laga qaaday Odowaa Yuusuf Raage iyo Maxamed Tahliil Biixi oo ahaa taliyaha ciidamada lugta. Marka laba nin oo isku reer yihiin ayaa haddana lagu bedelay. Golaha wasiirada ayaa kulan ku yeeshay maanta magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in soo jeedin ka timiday wasaaradda gaashaandhigga, ninka lagu magacaabo Cabdullaahi Maxamed Nuur TikTok ayaa soo jeediyey in xilka laga qaado labada taliya. Arrintaasna waxaa la sheegayaa in madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku amray, islamarkaana si toosa uusan asagoo xilalka uga qaadin oo usoo maray maxaa la yidhahda wasiir TikTok. Ugu dambeyntii xilalka waa laga qaaday ninka lagu magacaabo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Muddooyinkii lasoo dhaafay in xilka laga qaadayo ayay suuqa ku jirtay, wararkeenna horena waan ku sheegnay, laakiin labada taliya ee lagu bedeli rabo loo maleynayo maysan dhicin, oo Shuute iyo Bariise ayay ahaayeen, laakiin labadii maysan dhicin. Waxaa lagu bedelay Ibraahim Sheekh Muxiidiin Cadow oo asagu ahaa taliyaha ciidamada koofiye casta madaxtooyada qeybta 60aad ee ciidamada Soomaaliyeed. Marka wuxuu hadda ka hor soo noqday taliyaha maxaa la dhahaa habmaamuuska madaxweynaha qaranka ee dowladdii Xasan Maxamuud ee tan ka horreysay ayuu mar soo noqday, wuxuuna ahaa taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta madaxtooyada Soomaaliya. Marka ninka lagu magacaabo asagana Biixi waxaa lagu bedelay Axmed Aadan. Isaguna waxaa la sheegaya inay isku reer yihiin oo wax different hadda meesha ka dhacay uusan jirin, laakiin labada nin ay isbedeleen. Waxaa wararka qaarna waxay sheegayaan in Axmed Madoobe uu arrintaasi mas-uul ka ahaa, isagoo markaasi qof aan fikir ahaan aaminsan uu macnaha halkaas keensaday. Marka labada taliye xilkii waa laga qaaday, ugu dambeyntiina Nabad iyo Nolol meesha ayay kaga baxday. Hore waxaa xilka looga qaaday Caliire Cali, waxaa xilka looga qaaday Xijaar, sidaan warkeena ku sheegnaba. Haddana labada nin oo ugu dambeysay ayaa laga qaaday. Marka hadda kadib wixii qalad dhaca Dhama Jadiid ayaa dhabarka saaranayso, wixii guul la gaarana ayaga ayaa dhabarka saaran doona.
Marka labadan jenaraal ee hadda xilka laga qaaday, ma kula tahay inay aqbali doonaan islamarkaana xilka ay iskaga tegayaan?
Haa, way aqbali doonaan, sababtoo ah sabab hadda ay kaga hor imaadaan ma jirto. Dowladda ayadaa fursad siisay inay la shaqeeyaan muddo hal sano ah, ayagoo weliba Nabad Nolol ka tirsanaa. Odawaa Yuusuf Raag oo kale waxaa lagu eedeeyey inuu qaladaad fara badan lagu arkay, sidii ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya uu xaq qabsaday inuu kasoo saaray, sidii dagaalkii Budbud inuu hagardaameeyey, Galcad weerarka Shabaabka ay ku qaadeen inuu hagardaameeyey, ilaa iyo kii Masagawaay ayaduna markii dambe ciidamada lagu laayay, iyo kii ugu dambeeyey ee maxaa la yidhaha Xasan Tuur oo ku dhintay ayagana weerarka Galcad ee lagu dilay taliyihii ku-xigeenkii ciidamada Danab. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa la sheegayaa in taliya Odawaa oo eedeeda leeyahay, maadaama ciidamada oo marar fara badan kasoo saaray aag ay hore u qabsadeen ama magaalooyin ay qabsadeen, isagoo markaas dadka qaarna ay u xaglinayeen in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo weli hoosta kala shaqeynayo, isagoo aan aaminsanayn fikirka Dhama Jadiid ee aaminsanaa fikirka maxaa la yirahdaa nimanka la yirahda Nabad iyo Nolol, islamarkaana xigta ay ahaayeen ninka lagu magacaabo xagga maxaa la yirahdaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo macnaha seedigiis ay dadka ku sheegi jireen, islamarkaana halkaas uu ku qanacsanaa. Marka Odawaa Bataatan waxaa laleeyahay qalaad fara badan oo galay, laakiin ninka lagu magacaabo Maxamed Tahliil Biixi waa ninka ugu fiicnaa ee ciidamada lugta. Wax qalada oo galay oona ma jiraan, si nabada ayuuna xilkiisa ku dhammaystay, xilkan inuu wareejiyo diyaar ay u yahay. U malaymaan marka inay diidi doonaan ama ka hor imaan doonaan soo jeedinta madaxda qaranka Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, wixii xooga ee kasoo kordho labadaasi jernaal insha Allah idin halkan baan kula wadaagi doonaa, iyo weliba labada hadda lagu kala bedelay iyaga laftooda, iyadoo weliba aysan wax digreeta madaxweyne ah aan xilka aan looga qaadin. Haddii aan tagna dhankaas iyo Puntland, aroorimadii hore ee saaka ilaa iyo maanta xiisad ayaa halkaasi ka taagan, taasi oo ka dhalatay furitaanka dastuurka oo maanta la doonayay in golaha wakiilada ee maamulka Puntland inay u fariistaan, balse qaar ka mid ah dadka siyaasadda u tartamaya dhanka Puntland ayaa si weyn uga soo horjeestay, oo ka mid yahayba Cabdiraxmaan Faroole iyo weliba madaxweyne kasii isaga ku xigay ee Gaas. Soo dhawow mar kale Gooni, xiisadan iyadana ka taagan Puntland maanta aan arkeyna xitaa jarnaalkii kasoo tagay Laascanood, Jarnaal Jimcaale, in mataqaanaa uu xirtay waddooyinka waaweyn ee magaalada Garowe, isagoo halkaasi mataqaanaa xiisad colaadeed mataqaanaa hadda ay ka taagan tahay, ayna ku guuldareysteen oday dhaqameed inay xaliyaan.
Walahi Cukaasha, horta waa mahadsan tahay. Ninka lagu magacaabay Said Cabdulaahi Deni hab qaratuurnimo ah ayuu rabaa inuu ku maamulo, weliba doorashada uu ku qabto. Marka baarlamaankii maanta way fadhiisteen, laakiin korkooda gugaca suuga ayaa laga maqlay qoriga oo lagu dul riday, islamarkaana cabsi iyo qalqal weyn ayaa baarlamaanka ka jiro. Waxaa kaloo la sheegayaa in madaxtooyada ay ka qaxeen, maxaa la yidhaha, madaxtooyada Garowe iyo weliba baarlamaanka, xarunta baarlamaanka laga kala qaxay, dadkii ka ag dhowaana ay ka qaxeen. Xalay waxaa inta badan xarumaha dowladda la wareegay rag fara badan oo maxaa la yirahda ciidamada BMBF ka la yiraahdo, islamarkaana waxay qabsadeen meesha la yirahdo xarunta baarlamaanka, waxay xireen xarumaha wasaaradaha, waxay kale la wareegeen maxaa la yirahda eelaboorka iyo dhammaan goobaha muhiimka iyo madaxtooyada. Waxaana la sheegay in habeennimo ay kula ciidamo ku wareejiyeen. Saakay waxaa soo gaaray jenaraal ninka lagu magacaabo Jimcaale oo wato ciidamada Dana P la yiraahdo, islamarkaana ka tirsan ciidamada Puntland. Laakiin islamarkiiba waxay bilaabeen inay suug baroobayaan iyo weliba inay qalqalgeliyaan magaalada, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in odayaashu ay soo dhex galeen, islamarkaana isku dayeen inay dhexdhexaadiyaan, ugu dambeyntiina ay ku guuleysan waayeen. Haddana waxay qarka loo saaran yahay in ciidamada mucaaradka uu hogaamiyo Faroole iyo Asadiyaano inay weerar ku qaadaan xarunta baarlamaanka ama dhibaato kale inay ka dhacdo. Ma 2 maalin ka hor ama 3 maalin ka hor waxaa la handaday xildhibaanada, xildhibaano ka mid ah, weliba xildhibaan ka mid ah ayaa xaxbadaha lagu dul riday, islamarkaana qalqal uu galay ayaa loo sheegay in haddii uu baarlamaanka ka ansixiyo waxyaabaha dastuurka ee ama qodobka kabedelka maxaa la yirahdaa dastuurka haddii uu sameeyo in la dili doono. Marka hanjabaad iyo cabsi iyo qalqalgelin iyo xabad ayaa meesha ka jirto, xaalad Garowna way kasii daraysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Inta badan Gooni, waxaan ognahay Saciid Cabdullaahi Deni isaga meesha uu ku dhago waa loo gooyaa baa la yiri, oo suurtagal ma ahan in arrintan uu ka noqdo. Nimanka kasoo horjeeda iyagana waxay go'aan ku gaareen in marna aysan suurtagal lahayn inay aqbalaan in dastuurka wax laga bedelo. Marka Saciid Cabdullaahi Deni ma laga yaabaa Puntland in asaga gacantiisa ku kala diro?
Walaa horta Siciidani waa run sidaa sheegaysa waaye, waa nin ad adag. Waxaa waaye xalaal caleeg wax la yiraahdo ma yaqaano, ama in waxaan way qaldameen ama waxaan ma suuragalayaan ka laabo inuu yiraahdo ma yaqaano. Marka Siciidani wuxuu yaqaanaa inuu awoodiisa muujiyo, inuu ismuquuniyo ama awood sheegasho wax la yiraahdo ayuu isticmaalaa. Marka u malay maayo in xabaddu ay joogsan doonto sida hadda ay wax yihiinna, qaab wax wada hadal uu geli karana ma ahayn. Mar haddii odayaashu ay ka quusteen, Siciidanina madaxa uu taagayo oo doonaynin in laysku soo dhowaado, wada hadal la galo, qodobadaas inta laysku fahmo, saddexda magaalo oo ay doorashadu aysan weli ka dhicin doorashadu ay ka dhacdo, qodobka dastuurka ee lasku haystay ee qaldan ee nimankan shakiga ka qabaana laga bedelo. Intaas marabi Siciidani wuxuu diyaar u yahay inuu wax walba xoog ku meel mariyo, islamarkaana siduu asaga rabo ama dantiisa ama mustaqbalkiisa siduu kusoo laaban karo inuu sameeyo. Marka arrintaasoo isdiidan ayaa ciidamadu isku hor fadhiyaan, mar walbana rasaasta way dhici kartaa. Marka Siciidani sidaa sheegaysa waaye, ma rabo horumarka Puntland inay gacantiisa ku burburto oo dagaal galo ayaa laga yaabaa, iyadoo markaasi loo malaynayo in waxaa la yidhaha xaaladdu sidan ay kasii darto. Odayaasha ee nabadoonada ee isimada Puntland iyo kuwa dhaqanka ee SSC oo ku sugan magaalada Garowe ayaa isku dayay inay xaaladda qaboojiyaan, wax badanna la xiriiray labada dhinac.
Laakiin weli rasaas maysan bilaaban, laakiin waxaa dhici karto mar walba inay xabaddu bilaabato, Cukaasha.
Waad mahadsan tahay daawadayaal, wix xoga oo kasoo kordho insha Allah halkan baa idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalada shirgala asxaabtiinana la wadaaga.